Mbele na utuliza bila wasiwasi kuangalia, piga kombora, jezi nambari 33 anaingia mzima mzima, wapi? Cheka kabisa, nje.
Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu soo gabagabeeyey horyaalkii kubadda cagta ahaa ee loo qabtay ardayda dugsiyada sare ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Horyaalkani ayaa waxaa maalgeliyey ganacsade Xaaji Siyaad, kaasoo dhanka dhaqaalaha ka garab istaagay ciyaartooyda iyo sidoo kale guud ahaan kooxaha dugsiyada sare. Guusha waxaa soo hoyiyeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Qorof Xaraar Secondary School, kuwaas oo lukulaad ama ciyaarta penaltiga loo yaqaano kaga adkaaday kooxda dugsiga sare ee Axmed Liibaan Secondary School. Ardayda Qorof Xaraar ayaa sidoo kale ahaa kuwii guusha u soo hayay guud ahaan ismaamulka Wajeer, iyagoo kaalinta ugu horraysa ka galay horyaalkii loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ismaamulka Wajeer. Ciyaarta kama dambayska oo lagu qabtay dugsiga Juqbaro Primary School ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin iyo saraakiil ka socotay wasaaradda tacliinta ee gobolka iyo heer deegaan hoosaad.
Appreciate Siad Foundation for helping us and assisting us both at the regional level and at the county level. And today they have also promised to give us the winning team boots and uniform. So apigie makofi. Hiyo sio makofi ya Siad Foundation. Tunataka kupiga a very strong kilo clap. Ya kilo clap. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili. Thank you. Congratulations. Thank you so much.
Maamulaha dugsiga sare ee wiilasha Qorof Xaraar Secondary School ayaa dareenkiisa saxaafadda la wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la yidhahdaa Macalin Haruun Hilow. Aad baan u faraxsanahay guusha ay ilmaha ardaydayda ay ku guulaysteen koobka North Eastern Region oo kubadda cagta. Waxaa kaloo diraa hambalyo aad ah ardaydii looga guulaystay oo Axmed Liibaan, oo ayagana ahaa ardaydayda hore oon macallinkooda ahaa oon mar walba la jiri jiri. Ayagana waxaan leeyahay sanadkaasaas leedihiin, sanadka dambena insha Allah idinkana waan rajaynayna inaad sida camal aas ku guulaystiin. Intaas kadib waxaan u sheegaa dadweynaha iyo waalidiinta ardayda ilmaha iskuulaha ku jiro, waxaan u sheegaa faa'iidada ay leedahay ciyaarta, ciyaaraha iyo ama sportka. Waxaa waaye waxaa looga talagalay ciyaaraha inay isu keenaan dadka wada jecel, ay ciyaarta muujiso, dadka ay isu keento. Midda kale, dadkii ciyaara badi badi muqadaraadka iyo waxyaalaha xun ambeeraha dadka ka reebo. Waxaan leeyahay waalidiinta in lagu caawiyo oo lagu saacideeyo oo lagu gacansiiyo ardayda iyo iskuulaha. Markii macallimiinta codsadaan in ilmaha sport loo diro, waalidiinta caqabeeyo oo ka hor imaada. Waxaan u sheegaynaa in gacan lagu siiyaa la rabaa meelaha lagu hormar hadda beryahan oo nolosha waxay isu beddeshay. Dadka hadda ugu maaliyadda badan oo adduunyaha uga lacag badan ama uga taajirsan waxaa waaye waa ciyaartooyda. Mar dhinacaas waa inaad ka warqabtiin.
Wakiilka aqalka hoose ee deegaanka Qorof Xaraar ayaa dhankiisa aad ugu farxay guusha ay wiilasha u soo hoyeeyeen deegaanka Qorof Xaraar.
Aniga waa MCA laga soo doortay Qorof Xaraar Ward, magaceygana Maxamed Salaad Ibraahim, oona matalahaya halkan Sports Education Committee-na ku matalaya maanta. Aad baan maaragtay jawigayga iyo farxadayda mid la soo koobi kara maihin. Insha Allah midaan oo North Eastern hadda aan ku guuleysanay, midda dambana oo nationalka oo ama waddanka dhammaalana waan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono insha Allah. Qorof Xaraar, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah guulaystayaashii ama ardayda wax ka baranaysa Qorof Xaraar Secondary School oo hoyayeen koobkii muddo loo soo tartamayey ayaa dareenkooda sida tan u dhigay.
Magacay waa Sakariya Cabdiqaadir. Alxamdulilah, this was long journey. Alxamdulilah, safartayna ka soo bilaawday from group stage up to the final, up to the region, up to Kakamega. Waa dream anaka aan nahay, ham weyn aan leenay. Alxamdulilah, final we made it, and insha Allah inaan cup soo celinaan rajaynaa insha Allah for the first time history.
Xuseen ayaa la dhahaa.
Waa ku faraxsanahay sin aan champion ku noqoni. Mahadcelin weyn fanska iyo dadkana taageerayeen aan u celinaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah aan leey mar labaad. Midada nationalkana tan tu ka wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa biidnillahi kariim, insha Allah.
Si kastaba ha noqotee, waxaa soo socday in muddo ah horyaalkii loo qabanayay ciyaartooyda ama dugsiyada sare ee gobolka, iyadoo ay guushana raacday ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Qorof Xaraar Secondary School. Waxa ayna horey sidoo kale ugu guulaysteen tartamadii loo qabanayay dugsiyada sare ee ismaamulka Wajeer. Waxa ayna nasiib u yeesheen in ay laba jeer guusha ay ayaga raacdo, sidoo kalena ay laba jeer qaadaan koobkii lagu tartamayey heer gobol iyo heer deegaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.